Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Wax walba waa la arkay, robot iyo bani aadam baa tartamaya. Haddaba sheeko arrintaasi ku saabsan oo waddanka Shiinaha ka taagan bal aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa in la filayo, horta hadda waa robotkii isdiyaarinaya, sawirkaada arkaysaan, wuu diyaar garoobaya oo wuxuu leeyahay anigaa orod laygu gaaraa, haddaanan cagaha idinkugu been sheegin waa arki doontaan. Horta tartanku sidaan buu u dhici doonaa. Waxaa tartami doona dad bini aadan ah iyo robot. Waxaa lagu soo warramayaa shuruudaha jira. Waxaa la leeyahay horta robotka waa in uusan cabirkiisu ka badnaan dhirirkiisu ilaa iyo 2 mitir. Looma baahnaa la leeyahay mishanno waaweyn ama robodyo waaweyn. Waxaa kaloo la sheegayaa 8 ilaa 12 kilomitir saacaddii inuu ordi karo, ka badan lama ogola. Waxaa la sheegayaa markaa bisha Abriil ayaa shirkad laga leeyahay waddankaasi Shiinaha oo lagu magacaabo E-Town waxay samayn doontaa tartanka orodka oo ay ka qayb qaadan doonaan robodyo sida bani aadamka kale u ordi doona iyo 12,000 oo qof. Magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ayaa tartankaasi ka dhici doonaa. Sheekada xiisaha leh waxa weeye in markaa lacag la guddoonsiin doono ciddii guulaysata. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, oo adiga xitaa daawadaha kuuta inaad ka jawaabto, haddii robot uu guulaysto maxaa dhici doona? Lacagta yaa la siin doonaa? Malaha dabcan shirkadda iyo qofka iskale baa qaadan doona, laakiin waa bini aadam iyo robot tartami doona. Bishii Abriil baa dhici doontaa, haddii Alla idmana tartankaas ciddii ku guulaysata waan idila socodsiin doonaa. Laakiin adinku bal sii saadaaliyo, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb, yaa tartankaas cagaha loogu been sheegi doonaa. Baabuurkan waa la ganaaxay. Dabcan dadka Yurub iyo Amerika iyo jooga nafta waxa u keenay iyo waddamada qaarkooda kale baabuurta la ganaaxo iyo waddamadan kale Carabta iyo gaariga meel baa dhiganaysa, haddii aadan lacag bixin dabcan waad ka warqabtiin intiina badan ganaax baa lagu saaraya. Gaarigan waxaa lagu ganaaxay 20,000 9 209,000, 20,000 maaha, waa $209,124. Aan ku celiyo, $209,124. Qof baaba guri ku gadan karaba. Sheekadu sidee ku dhacday marka? Gaarigan qof ka dhoofiyay garoonka dayuuradaha ee magaalada la yiraahdo Berlin ayaa gaariga meesha dhigtay. Qofkii waa safray. Gaariga meesha uu dhigtay qofkan 30kii daqiiqo, 30kii daqiiqo waa saacad barkeed, $11 waa inuu bixiyaa. Saacaddii waa inuu bixiyaa $23. Maalintii oo dhan haddaad dhigatid gaarigaaga meeshaas iska yaallo, $552 ayaa lagaa rabaa. Waa maalintii 24kii saac. Qofkii waa imaan waaye, gaarigii meeshii buu iska yaallay hal sano. Dadka ganaaxa subax kasta waa yimaadaan, gaariga ganaax bay saaraan, ganaax bay saaraan, ganaax bay saaraan. Sheekadii waxaa la ogaaday 28-ka bisha January gaarigan in lagu leeyahay lacag $209,124 oo ganaaxa. Waa la isfiirshay, waxaa la gaarigan haddii xitaa la iibiyey lacagtiisu intaas ma dhama, see la yeelaya? Meeshii waa laga jiiday. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad warbaahinta u qabsatay. Hadda waxaa laleeyahay marka qofkii iska lahaa oo gaarigu ka diiwaan gashanaa, wuxuuna ka diiwaan gashay magaalada la yirahdo Hanover, ayaa hadda dadkii mas-uulka ka ahaa qaybta tigidhada ee ganaaxa bixisa. Waxay doonayaan hadda gaariga inay qofkaasi gurigiisii bal horta lacag loo diro, la dalbado lacagta inuu soo bixiyo, laakiin 209,000 ba bixin karaa? Waa yaabka yaabkiis. Duq magaalo oo afar jeer lasoo doortay ayaa xilkii doorashada duqii magaalada waxaa kaga guuleysatay gabar. Weliba gabadhan tartanka doorashada kumaba jirinba. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, gabadhan waxaa qaba ninka darawalka u ah duqa magaalada. Haddaba warbaahinta waddankaasi Ruushka iyo weliba baraha bulshada ayaa waxay aad u hadalhayaan sheekada ka dhacday magaalada la yidhaahdo Berezovski ee ku taala waddanka Ruushka, halkaas oo duqii magaalada Yevgeny Pestov si lama filaan ah doorashadii lagaga guulaystay. Waa doorashada golaha deegaanka, waxaana ka guulaystay gabadha halkan ka muuqata, Yulia Maslakova, oo ah xaaska darawalka gaarka ah ee Yevgeny Maslakova, oo la rumaysan yahay in ay heshay 17 cod oo ka mid ah 23-ka cod ee golaha deegaanku ay ku doortaan duqa magaalada, ayaa ka yaabsatay warbaahinta. Iyada laftigeedana waxay tiri, "Waa yaabanahay." Gabadha ayaa waxaa la sheegayaa inay sheegayso inaysan doonayn inay xilka qabato, laakiin waxaa loo qabtay 2 toddobaad oo ah inay xilka ku qabato. Haddii ay sidaasi samaysana, waxaa loo baahan inay dhaarato. Labada toddobaad haddii ay ku dhaaran weydana, doorasho kale ayaa la qaban doonaa. Laakiin falanqayaasha dhanka siyaasadda waxay leeyihiin uma badna in Yevgeny Pestov xitaa dib uu isku sharaxo, bacdamaa isagoo afar mar ku guulaysta doorashada gabar aan tartanka ku jirinba oo weliba uu qabo darawalkiisi gaarkaa doorashada ay kaga guulaysatay. Waxaa la leeyahay Yevgeny Pestov yaxyax iyo ceeb ayaa magaaladii ka soo hartay. Hadduu xitaa magaalada dhex maray, waxaa la leeyahay ma ninkii ay ka guulaystay darawalkiisa xaaskiisa oo doorashadaba aan ku jirin. Dadka qaarkood waxay ku macnaynayaan tan inay tahay in ninkan la nacay oo la doonaya in la isdhaafiyo. Marka waxaa la yidhi si fadeexad leh aan ku dirno. Adiga maxay kula tahay, daawade? Dalka UK ayaa waxaa ka taagan arrimo ku aadan gawaarida oo la xadayo, waxaana la sheegaya qaati in laga taagan yahay tuugo gawaarida xadaysa. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan ee warbaahintu ay hadal hayso, isla markaasna dhinacna nasiib darro ka ah, ayaa waxay ku aadan tahay nin gaari soo gatay. Weliba gaarigaasi wuxuu ka bixiyey $227,000, laakiin gaariga intii uu watay maba dhammaba 60 saacadoodba gaarigii ninka waa laga xaday. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabo John, waa 45 jir. Gaarigu waa Range Rover 2024, nooca la yidhahdo SV Edition 1. Waxaa la sheegay dalka UK oo dhanba in la sameeyey 550 gaari oo noocana, yacni waa baabuur aad qaali u ah oo naadira. Laakiin ninkan sababta warbaahinta u hadal haysaa waxay tahay, dabcan qof gaari waa laga xadi jiray, ninkan shirkaddii gaariga uu ka gatay oo degan magaalada la yidhahdo Coventry oo dhacda bartamaha England ayaa wuxuu siiyey lacag 10,000 oo 10,000 oo pound oo dheeraad ah oo ugu talagalay gaariga in waxyaabo dheeraada loogu sameeyo, sida inaan la xadi karin. Laakiin gaarigii oo gurigiisa hor yaal oo muraayadna aan la jibin, meelna aan la jibin, ayaa gaarigii la watay. Ninkii marka shirkaddii buu haystaa, wuxuu leeyahay, "Gaarigayga waxaad ii sheegteen inaan la xadi karin oo uu yahay baabuur aan la xadi karin." Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, "Gaariga dhanba waxaan watayba 60 saacadood oo qura, wuxuuna ii horyaalay," buu yidhi, "guriga hortiisa, kadibna waa la qaatay." Marka waxaa laleeyahay hadda arrintaas baa taagan iyo doodaas ninkii shirkaddii u dhaxay. Shirkadduna waxay leedahay, "Anigu qalabkii waan kugu rakibnay, laakiin dee tuugadu farsamo kale isticmaasha, maxaynu ka naqaan?" Arrinta layaabka marka waxay tahay gaarigii oo muraayadna aan laga jebin ayaa la watay. Ninkana gaariga dee waad garanaysaan, $227,000 waa 183,000 oo pound weeyaan lacagta Ingiriiska. Ninkiina gaarigiina ma hayo, lacagtiina ma hayo. Hadda booliiskiina way baadi goobayaan. Sheekadaas ayaa waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo dalka Britain iyo warbaahintaba. Nin la sheegay in uu dad aad u fara badan lacag ka dhacay oo khiyaameeyey ayaa waxaa lagu xukumay 45,000 oo sano in ka badan. Haddaba sheekadaas oo warbaahinta waddanka Turkiga ay wax ka qorayso aynu eegno. Waxaa la sheegayaa in maxkamadda dembiyada culus ee lixaad ee dalka Turkigu ay ku riday xukun 45,376 sano iyo weliba 6 bilood nin lagu magacaabo Mehmet Aydin, aas-aasaha nidaamka maaliyadda khiyaanada ee la yidhaahdo Çiftlik Bank. Waxaa lagu helay ninkan dembiye ay ka mid yihiin khiyaano, isagoo dadkana lacagta markaasi ka musuqmaasuqay, gaar ahaan inuu ku yiri lacagta faa'iido badan ayaad ka helaysaan ee lacagihiina halkan ama bangigan iyo shirkaddan ku soo darsada. Waxaa kaloo ninkan lagu eedeeyey lacagaha la dhaqo, waa lacagaha la isdabamariyo aan qaanuunka ahayn, iyo weliba hogaaminta urur dembiyadeed. Xukunkan maantay dhacay ayaa sidoo kale waxa uu saameynaya walaalkiis Fatiix Aydin iyo Karsai Hasgul oo qayb ka ah khiyaanadan, waxaana la sheegay in ay dhaceen 496 milyan oo lacagta liirada waddanka Turkiga. Raalli ahaada, waa lagu xukumay ganaaxa 45,376da sano ah. Waxaa u dheer in lagu xukumay 496 milyan oo lacagta liirada waddanka Turkiga. Waxaana leeyahay weli waa inay bixiyaan 24 bilood gudahood. Nimankan ayaa waxaa la sheegayaa, gaar ahaan ninkan Aydin la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu yeer ama waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin khiyaanoolo ah. Weliba waxaa laleeyahay taariikhda Turkiga waa ninkii ugu darnaa ee sameeya khiyaanadan dadka lacagta looga dhacayo. 80,000 oo qof ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu ka farsamaystay 130 milyan oo dollar, isagoo dadka sheegayay in markaasi lacagta ay soo gashadaan shirkadiisa, isla markaasna leeyahay hawshan wuxuu soo bilaabay ilaa iyo 2018-kii. Ninkan dadkaasi faraha badan ayaa lacagta ka dhacay. Ninkan wuxuu ku doodayaa maxkamadda gudaheeda in lacagtii dowladdu ay xayirtay, laakiin aysan jirin lacag uu qaatay, waa sida dalka u dhigaya. Tani waxay noqonaysaaba la yidhi arrin aad loo hadal hayo. Ninkanna waxaa la sheegay inuu u baxsaday bishii Luuliyo 2021-kii, waa bishii Juulaay, waddanka Brazil, halkaasi oo laga soo qabtay kadib markii Turkigu ay geliyeen liiska dembiyada caalamiga ah. Waaye horey waxaa la yidhi waddanka Turkiga 2022-kii nin lagu magacaabi jiray Adnan Oktar oo loo yaqiin Haaruun Yaxya ayaa isna sidaasi oo kale dembiyo ku xadgudub galmo iyo dembiyo culus iyo hogaaminta urur aan sharci ahayn ayaa waxaa lagu xukumay 8,658 sano, laakiin ninkan ayaa ka daray 45,376 sano. Tolo miyuu noolaanaya? Waa su'aal meesha ku jirta. Caaw waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan diyaarad cajiib ah oo markii ugu horreysay la tijaabinaya tan iyo markii laga reebo diyaaraddii horey Faransiiska u tijaabiyey ee dheeraysay. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku saabsan. Waxaa la sheegayaa in shirkad fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka ay ku guulaysatay in ay tijaabiso diyaarad ka mid ah diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee rakaabka qaada. Diyaaraddan waxaa la sheegaya inay noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii diyaaraddii Faransiiska ee burburtay ee Concorde, markaasi in ay noqon doonto diyaaradda rakaab ee adduunka ugu xawaaraha dheeraysa. Diyaaraddan oo lagu magacaabo XB1 ama Boom ayaa waxaa la sheegayaa in la filayo in markaa guuxeeda ay ka dheerayso ilaa iyo laba mar. Waxaana lagu soo warramayaa in shirkadda diyuuraddan farsamaysay oo la yidhahdo Boom Supersonic ee la asaasay 2014-kii ay rajaynayso in ay soo koobto wakhtiga safarada diyaaradaha caalamka. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka dambeysay kadib markii la joojiyey diyaaraddii Britain iyo Faransiiska ay wada sameeyeen ee Concorde ee dishay 113 qof, iyo sidoo kale iyadoo markaas la leeyahay 2000 diyaaraddaasi markii ay soo dhacday ayaa waxaa dhacday in 113 qof ay ku dhinteen. Adduunyadan ay cabsi ka qaaday diyaaradahan rakaabka ee guuxooda ka dheereeya. Laakiin agaasimaha shirkaddan oo nin u dhashay waddanka Maraykanka, Blake Social, ayaa waxa uu sheegay In tani ay tahay maalin weyn kadib markii lagu guulaystay diyaaraddan oo ah, buu leeyahay, mid aad u fiican. Diyaaraddan ayaa magaalada London iyo New York waxay u kala soconaysaa, baa la sheegay, in ka yar 3 saacadood iyo bar, halka haatan diyaaradaha caadiga ay ku qaadato waa 8 saacadood iyo 15 daqiiqo. Waxaana la leeyahay waxaa la filayaa in markaasi diyaaraddan ay noqoto mid suuqyada soo geli doonta, wax weyna ka tari doonta in markaasi dadka rakaabka ah waqti gaaban ay diyaaradaha ku kala uga kala gooshaan waddamada caalamka. Waaye daawade, adigu ma isku aamini lahayd diyaarad laba mar guuxeeda ka dheeraysa? Bal ra'yigaaga nogala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Waan filayaa inaad ka hesheen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.